Magacay waa Xidigle Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay dabcan ardayda maanta ka qalin jebinaysa Macadka Sare Daraasaadka Amniga Istaraatiijiyadda Qaranka. Dabcan farxaddeyda lama soo koobi kara. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jebisay Macadka Daraasaadka Amniga.
Marka aqoonta muddada dhowrka sana aad baranayseen, ma isdhihi karaa isbeddelo aad ku samayn kartaan dalkii dadkaba?
Maasha Allah, alxamdulillah, aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa wixii aan baranay inaan practical ahaan bulshada Soomaaliyeed wax ugu soo kordhin doono, maadaama amniga marka hore si practical ah uu ahaan jira hadda, laakiin si strategical loo soo bedelay, inaan daadihin doono insha Allah, bulshadana wax badan aan kusoo kordhin doono rajaynaa.
Magaca ahaa?
Xidigle Maxamed Cali.
Magacaygu waa Lagaxdiil Cabdilla Cabdisandhiil, taliya saldhigga booliska degmada Yaaqshiid. Waxaan ka mid ahaa qalinjibayaashii maanta qalinjibiyey. Waxaana ka qalinjibiyey maada la yidhahdo SIM ama Security Institution Management, taasoo ah maamulitaanka hay'adda amniga. Waa Allah mahadda subxana wa tacaala, laakiin anigoo aqoonti cilmi ahaan u bartan practical ku sameeyey. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay saraakiisha Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga iyo laamaha kale dowladda inay macadka ku biiraan si ay ula falgalaan waxay ka shaqaynayaan, inay u bartaan, cilmi ahaan u bartaan. Waa mahadsantahay.
Marka aqoonta aad barateen muddada dhowrka sana ah, laga yaabaa inaad isbeddelo dalka aad ku samaysaan, maadaama arday badan oo arrimaha amniga barataa tihiin?
Aad iyo aad rajo weynaan qabnaa. Sababtuna waxay tahay cilmigii aan dabaqayna oo aan ka shaqayna practical wax u samaynay, cilmi ahaan u baranay. Marka waxa weyn garaad ahaan iyo aqoon ahaan iyo maskax ahaan ba u kordhay. Marka alxamdulillah, waxaan rajaynaa haddii macadka amniga sii horumariyo, saraakiishu ay ku biiraan, waxaa la heli doonaa saraakiil aqoon durugsan u leh amniga iyo waxay ka shaqaynayaan. Waa mahadsantahay. Salaam calaykum.